Munaasabad casho sharaf ah oo mas-uuliyiinta dugsiga agoomaha ee Kuweydiga ee magaalada Hargeysa ay u sameeyeen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaan babahda wasaaradda waxbarashada, islamarkaasina ay qeyb ka ahaayeen wafdigii ballaarnaa uu hogaaminayay Profesor Cali Khaliif Galaydh, ayaa ka qabsoontay xarunta dugsigaasi. Ugu horeyna madashaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey Ibraahim Nuur Jaamac oo ah guddoomiyaha xarunta dugsigaasi, oo tilmaamay in si diiran usoo dhaweynayaan wafdiga Profesor Cali Khaliif Galaydh iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada. Waxaana ka warramay dugsigaasi heerarkii kala duwanaa uu soo maray iyo in maanta uu marayo meel aada u qiimo badan oo u dhow in uu gaadho isku filaansho.
Waxaan iigu yeedhna un bas dadka gacanta weyn ku leh mujamacan iyo ururkan ARC ee gacanta weyn ku leh inaan nidhaa waad mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr. Intaasaan inigu yeedhnay, wax kale inigama doonayna. Waxaan leenahay war gacanta aad nagu haysaan iyo garab joogkaadna garab joogtaan iyo shaqadaad nala qabanaysaan waan nagu mahadnaqaynaa, annagoon idinkala qaadqaadayn kiina sare iyo kiina hoose, dhammaantiin waad ku mahadsantihiin. Guddigan quruxda badan leh ee maanta ugu horeyso oo brofeseerku hogaaminayo, waxaan leenahay insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa kanoo kale oo agoonta u shaqeeya iyo masaakiinta u shaqeeya inaan Buuhoodle ka dhisna insha Allah, iyo meelo kaloo lamid haddii Ilahay yidhaahdo insha Allahu tacaala.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Profesor Cabdi Cali Jaamac iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin ayaa si diiran u soo dhoweeyey munaasabadda casho sharafta ah, waxaanay tilmaameen doorka muhiimka ah ee agoonku kaga jira bulshada iyo sida loogu baahan yahay in mas-uuliyad aynu iska wada saarno. Sheekh Cabdiraxmaan Khayre oo ku hadlayey afka dalladda Alfajri ayaa isna tilmaamay in loo baahan yahay in wasaarad ahaan iyo bulsho ahaanba la garab istaago da'yarta agoonta ah ee ku dhaqan dugsigaasi. Profesor Cali Khaliif Galaydh oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in waxyaabihii dugsigan uu kala kulmay ay ahaayeen wax aada u soo jiitay, islamarkaasina aan ka hirgelin dalal ka mida dalalka horumaray ee caalamka oo in badan oo ka mida uu cagihiisa soo dhigay. Brofeseerku waxa uu tilmaamay in Somaliland isku tashatay, islamarkaasina loo baahan yahay in walaalaha ku dhaqan gobolada barigu ay la qaybsadaan walaalahooda horumarka ballaadhan ay sameeyeen, isagoo si gaarana uga hadlay hoggaanka madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo doorkiisa hogaamineed ee Somaliland.
Saaxiibkay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud wuxuu kulley annagana na soo jiitay fikirka uu leeyahay waxaan rabaa dalkan inaan dhaxal iyo ummaddan inaan dhaxal uga tago. Taasaanu annakuna ku hiranaynaa. Daafkeennu waa isu ammaanay aniga Axmedna waxaan maqmaqlayaa isku da'aad baa tihiin, bal aniga qudhadaydana anna inaan xaggaana dhaxal uga tago xaggana dhaxal uga wada tagno waa ku soconaynaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. 10kii dambaynu ku jiraay laylatalqadarkana Ilaahay inuu ina waafajiyo, dembigeennana dhaafo, quluubteennana Ilaahay soo jeediyo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa isna tilmaamay si diiran usoo dhaweynayaan wafdiga ballaadhan oo hogaaminaya Profesor Cali Khaliif Galaydh iyo sidoo kale munaasabadda qiimaha badan ay u sameeyeen mas-uuliyiinta dugsiga Kuweydiga. Waxaanu tilmaamay in wasaaradahan ay garab istaagayaan dugsigaasi.
Taasi waa arrin aad u baahan in mar walba maskaxda lagu hayo si dib loogu soo noolayn lahaa mujtamaca ee garaadkii iyo waxqabsigii dib loogu abaabuli lahaa. Waa arrin culus oo ina hor taalla weeyaan, ina hor taalla. Maxaa yeelay dowladnimo jiri mayso haddii aan kay dhaqaale la helin, ma jirayso dowladnimo. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa farsamaday wadaan baan ugu mahadnaqaynaa, cilmiganay soo kordhiyeen baan ugu mahadnaqaynaa, jiritaanka waxaan inuu sii waara ay doonayaan baan ugu mahadnaqaynaa, sida ay u fidinayaan amba ay himida ugu hayaan inay Somaliland oo dhan magaala madaxyadeeda iyo dhistariyadeeda wada gaadhsiiyaan ayaan ugu mahadnaqaynaa.